Waa tahay, halkan waa telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Meel walba joogtaan waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono wacyigelinta ka hortaga xanuunka COVID-19. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday ururada, ururka BADEF, urur CAP iyo Midowga Yurub iyo weliba Goobjoog. Barnaamijkan waxaa marti igu ah oo ay kala qayb gali doona, hadduu Alla idmo, Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka socda ururada bulshada rayidka, Dr. Yaasiin Nuur Bele oo isna ururka dhakhaatiirta ee Soomaaliyeed ka socda, iyo Xaliimo Jaamac Cilmi oo ururada haweenka Soomaaliyeed markaa matalaya. Dhegeystayaasha qaarkood ayaa qadka telefoonka markaasi su-aalo markaa ku weydiin doona martida halkan nala fadhisa. Intaan barnaamijka gudagalin iyo su-aalaha kale la xiriira, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Dr. Yaasiin Nuur Bele oo markaasi ka socda ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo cudurkan iyo saameyntiisi iyo bulshada sida ay uga hortagi karto. Doctor, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Ururkan sida cudurkan sida aad la wada socotaan waa cudur safmar ah oo adduunka oo dhan saameeyey, oo markii hore kusoo horumaray China, Europe iyo meelaha kale, kadibna cabaar kadib Africa usoo gudbay. Annaga caseka ugu horreeyay waxaa la helay March 16-keedii oo COVID-19-ka. Abril 13-keedii ilaa Abril 30-keedii waxaa shaybaaradu caddeeyeen in afar qof laga helay, laakiin markii dambe sidii la filayay adduunka dhanna uu ugu saameeyey, wuu kordhayey. Waxa weeye peak buu gaarayaa marka dambe, aakhirkana wuu soo degayaa. Waana dabeecada cudurrada safmarka iyo cudurrada cudur dilaacyada. Marka waxaad arkaysaa in March 16-keedii uu afar case keliya ahaa, laakiin Abril iyo May iyo intii ka dambeysay uu kor u ziyaadayo badanayeen. Taasna waa sidaan u sheegay dabeecada cudurrada, maaragtay, cudur dilaacyada iyo safmarkaa weliba. Intaan marka cudurku uusan imaan, waxaa jirtay in la sameeyey dadaallo badan oo waa la ogaa mar hadduu kasoo bilaabmay meel kalena u gudbay, China inta ka gudbay uu Yurub iyo meelo kale u gudbay, waa loo jeedaa inuu yahay cudur soconaya oo gudbi kara. Marka hay-adda caafimaadka adduunka, wasaaradda caafimaadka iyadoo wada tashanaya, waxaa la gaaray go-aan ah in la isu diyaariyo. Marka isu diyaarin baa jirtay iyo preparedness waxay yidhaahdaan badan baa jirtay oo laga fikerayo, shirar badan gudaha, dibadda, meel walba lagu qabanayay, oo ah sidii haddii lacalla uu yimaado cudurka looga ka hortag loogu samayn lahaa. Marka cudurka mar hadduu meel ka dilaaco lagama hortagi karo inuuna soo gelin, laakiin waxaa laga hortagi karaa in la yareeyo dhibta uu u keeni karo. Marka horaantii sidaasaa jirtay in uu jiray diyaar garow.
Waaya, goordhow qadka telefoonka iyo dhegeystayaasha ayaan eegi doonaa. Dhinaca ururada bulshada rayidka aynu eegno oo nagala jooga Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Dhibaatada ugu badan bulshada rayidka, dadka shacabka ayay gaartaa. Siday ahayd in bulshadu ay sameeyaan maadaama dadku weli aysan ku baraarugsanayn cudurkan iyo khatartiisa, Shirwac?
Waa mahadsan tahay. Ururada bulshadu waxay waajibkooda koowaad waxa waaye in ay wacyigelinta ka qayb qaataan oo ururada iyo dadweynaha iyaga ku xiranba la wacyigeliyo. Marka taasna waa la bilaabay, waa qeyb waa laga qaatay, inkastoo aada mooday in dhaqankii Soomaalidu aada mooday inuu ka xoog badan yahay wacyigelintii socotay, oo durbadiiba ay magaalada ama magaalooyinka ama waddanka oo dhan ay ku baahday cudurku inuu yahay cudur aan muslimiinta ku dhicin oo kaleeto. Taasi waxay keentay dhib bay keentay, oo muxuu cudurkii oo loo jeedo inuu yahay cudur safmara oo adduunyadii maaragtay cid walba maaragtay saameeyey, haddana dadka iyagii ay saas aamineen. Arrinta kale oo iyaduna ahayd dhibta kale waxay ahayd in haddana loo qaatay cudurkii inuu baxay oo maaragta uu tegey oo maaragta uusan hadda Soomaaliya jooginin. Laakiin annagu mar walba waxaan ku boorinaynaa waxa weeyaan in cudurku dawada uu leeyahay, maadaama ay ka hortag tahay, in ka hortagga maaragta la xoojiyo, oo qof walba waxaa culummada, dhakhaatiirta iyo dadka shaqaalaha caafimaadku ay sheegayaan, kuwa Soomaalida iyo kuwa ajnabiga, in loo hoggaansamo oo aysan noqonin in la iska dhaga tiro. Waad ogeyd masaajidada hala xiraa la yiri, haddana lama xirin. Dadka magaalooyinka markaad aragto waxa weeyaan wax afku u duuban yahay ama maaragta taxadarkii la rabay sameynaya way yar yihiin, inkastoo dadaal badan la sameeyey oo dugsiyadii la xiray oo meelo kaloo badan oo shaqada maaragta la xiray.
Haddana waxa weeyaan waa wacyigu dadku waxa weeyaan wuu gaaraya, laakiin sidii la rabay dadku uma aysan qaadanin maaragta. Duruufo kalifayana way jireen oo qofkii iska garab rarata ahay oo maalintii xamaalan jiray, dee muxuu ahaa, haddaan la dhehaynin gurigaaga joog waxaana lagu siinayaa, wuxuu ku qasban yahay inuu aado, muxuu ahay, inuu nolosha maaragta uu sahan tago oo maalintii uu magaaladii aado ayuu ku qasban yahay. Marka yacni waxaan ahayn waddan aan u diyaarsanayn dhinac walba marka aad fiirido cudurkan oo kaleeto ka hortagiisa, laakiin Ilaahay baana garab galay, waa la fududeeyey. Dadkana wacyigii dee dad badanaa qaatay, dad badanna waxa weeyaan waa iska dhaga tireen duruufo jiro oo nololeed awgood.
Waayahay, dhinaca haweenka aynu eegno oo Xaliimo Jaamac Cilmi ayaa nagala fadhisa, ururada haweenka Soomaaliyeed ka tirsan oo nagala socota oo barnaamijka nagala qayb galaysa. Xaliimo, markaad fiiriso haweenku waa xooga ugu badan bulshada iyo caruurtaba, dhibaatada ugu badanna iyaga ayaa la yidhaahdaa. Marka xanuunada oo kale ay yimaadaan waa ay gaartaa. Haweenka Soomaaliyeed sidee arrintan ugu feejigan yihiin? Idinkuse ma samayseen baraarug arrintan ku saabsan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed. Cudurkan markuu dhacayna, cudurkan waxaa weeyaan kala diraha bulshada. Caafimaad cudurna Ilaahay baa keena subxaana wa tacaala. Cudurkan adduunka markuu dhacay, annaga uu yiri aan kahortag sameyno, wacyigelinaa la sameeyey, laakiin wacyigelinta siday ahayd uma hirgelin. Masaajidii taraawiixdii waxaa la aadin, waa la aaday, suuqi waa la aadayaa, iskoolada iyo jaamacadii unbaa la fasaxay. Wax wacyigelin qaatay waa iskoolada iyo jaamacadihii. Haweenka Soomaaliyeed marka aad fiirisid, badankooda waxay u badan yihiin, in badan aniga aan la kulmay oon ka wacyigeliy, waxay ku leeyihiin wix Ilaahay noo qoray annaga waa nagu dhacay, ma gafeyno. Maalin dhow ay taas dhacday, aroos meel ayaan u arkay hooyo wada cunug yar. Waxaan ku dhahay, maxaa cunugan yarkaa u keenta meeshaan arooska ah, adoo og macnaa xaaladda magaalada ka jirta? Waxay tiri, wixii Ilaahay u qoray cunuga ma gafaa. Waxaa cunuga hadda laamiga dhig, Ilaahay wuxuu u qoray ma gafaaye. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa moodaa dhinacaas inay weli wacyigelinta ayna wada gaarin amaba ayna qaadanba. Sax, annaga waxaan nahay dad islaam ah oo caqiido leh, aaminsanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qadar inuu nagu dhacay, laakiin diinteena islaamka waa diin ilaalisay dhammaan nolosha bini aadanka. Haddii meel cudur uu ka dhaco, waxay noo sheegay in magaaladaas aan la soo gelin lagana bixinin, si cudurkaas macnaa inta joogto ay usii faafin, inta cusubna ayna u keenin, oo go'doon lagu sameeyo. Xilligii waxay dhacday saxaabaday dhacday, markii wabaaga uu dhacay, in la xayiray oo la yiri magaalada go'doon ha lagu sameeyaa, la soo gelin. Marka maadaama diinteena islaamka ay nafarayso in la ilaaliyo shan waxyaabo, nafsadda ay ka mid tahay. Nafsadaada marka ma aha cudurka Ilaahay subxaana watacaala wuu keenaa, caafimaadna wuu keenaa, laakiin cudurkan muslimku ma dhaco waa been. Muslim gaalo wuu ku dhacay. Waxaa u dhimatay in badan oo qaraabo aan nahay, waxaa u dhimatay in badan oo aan asxaab u ahayn. Dhimashadana ajaray leedahay, laakiin cudurkaanay u dhinteen. Marka dadka waxaa la rabaa haweenka aan runtii in loo sheego in ay wacyigelinta loo badiyo. Haweenka hadda maanta waxay u badan yihiin ganacsiga suuqa u badan yihiin. Runtii waan ka naxaa markaan arko, sababtay tahay ma jiro wax dhaqaalo ah oo dowladda intay siisay gurigana joogo. Hooyo kasta maanta marka rag la fiiriyo, hooyooyinka waxa soo saara qutriyooyinka waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed maadaama ilmo ay oonayeen guriga uga soo tageen, way ku qasbiyiin inay shaqeeyaan. Taas marka waxaa arkaysaa suuqa marka la isdhex yaacaayo, wax afka u xiran yahay ma arkaysa. Hadday xirto adaab lagula yaabaya, waxaa lagu leeyahay maxaa u xiran, Ilaahay ma aaminsanid miya? Marka waxaan moodaa haweenka macnaa inay arrintaas u nugul yihiin, wacyigelin badanna ayna gaarin haweenka, sida suuqyadoo kale iyo meelaha lagu kulmayo. Aroosyada hadda way socdaan, xafladihii way socdaan, jaamacadihii iyo waxaa la xiray oo keliya iyo iskuuladii, laakiin inta kale meel kasta haweena u badan intaan arkay.
Waayahay, weli Goobjoog ayaad nagala socotaan raadiyaha iyo telefishinka. Ee barnaamijkan waa mid gaar ah oo aynu ku eegeyno ka hortagga xanuunka COVID-19.
Waxa weeye tallaabo wanaagsan oo ah keenaysa in dadka ay ka taxadaraan. Meesha ay marka hore aaminsanayeen inaan waxaanu jirin oo ay tahay wax la abuurtay oo adduunka laga soo abuuray. Marka bilowgii waxaa jirtay in wacyigelintu ay yarayd, dadkuna u diyaarsanayn wacyigelin noocaasa, cudurku uu cusub yahay, ahayn wacyigelinadii hore la arki jiray oo laysa siin jiray uu ka duwan yahay. Laakiin markii dhowr bilood la waday ama bil iyo xoogaa la waday, dadku way dareemeen, way qaateen wacyigelintii. Baqdintii badnayd oo hore oo dadku markii ay xusuustaan in cudurkan uu soo gelayo dadku dhan baabi'inayo, sida lagu sheegay Wargeysyada iyo websayada adduunka in Africa uu baabi'inayo. Naxdin iyo baqdin iyo walaac badan baa jiray. Laakiin markii wacyigelinta la sameeyey oo la isugu tegey bulsho, ururo bulsho iyo kuwa caafimaad iyo kulli la isugu tegay, dowladdii oo task forces kala duwan la sameeyey, mid national, mid wasaaradda caafimaadka, mid Somali Medical Association, bulshadii rayidka ahayd laftigeeda ay ka qayb gashay, waxaa dhacday in baqdinta yaraatay. Taasaa marka dadka waxay ku dhalisay dareen ah in waxa ay dhammaadeen. Ma dhammaanine, waxaa yaraaday baqdintii ay qabeen.
Cabsida ayaa aada u yaraatay.
Cabsidii baa yaraatay. Waxaa kaloo maadaama uu yahay cudurkan safmar, waxa weeye hal mar buu ku maraya, waxaa safmarka loo leeyahay. Marka mariddii iyo peak aan sheegaya hadda wuu samaysmaya, peak baa samaysmaya. Marka hore waa yaryahay, waana yara Abril 4 case keliya la helay Soomaaliya oo dhan. Maxaan idhahdaa, Mayna 1000 bay gaartay. Marka waad arkaysaa inuu kor u soconayo. Hadda weli peak baa lagu jiraa, ma u gaarin peak u sarreeya si uu soo dhaco. Ilaa sida adduunka ay dhahaan "we have to flat the curve" ay leeyihin, curvigii inaan flat garayno maba gaarinba peak ilaa aan ka fakarno inuu yaraado. Marka peaka waa inuu gaaraa, ilaa uu peaka gaaro uu soo degana waxba ma ay dhammaan, waana jiraa. Baqdintii baa dadka ka yaraatay, ma ahine caseski weli waa jiraan.
Waaya, waxaan siinaya Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo bulshada rayidka nagala jooga. Dadka qaarkii layaab ayay ku noqotaa marka magaalada aad marayso inaad maska aad xirto, af xirka aad xirto, aad gacmaha dhaqdo. Maxaa u sababa is leedahay aragtida?
Waxaan u malaynayaa su-aashaasi inay ku fiicnayd Doctor Bile in la weydiiyo, isagaa dhakhtare. Laakiin dhinaca kale marka aad ka fiirido, haddii dad qofku bini aadamku waa indha ku garaad leh, marka uu arko dadkii oo wada socdo oo maaragta aan afka u duubnayn, marka uu arko meelo uu gacmaha ku dhaqdo oo la diyaariyey oo magaalada maaragta ku fidsan, wuxuu dabcan waxaa qariib noqonaya qofkii oo markaasi afka u xiran yahay ama gacmaha dhaqanaya ama gacmaha wata baashii yareyd ee muxuu ah mataqaanaa gacmaha la marinayay.
Dadku aad bay ula yayaabaan.
Qofku marka wuxuu qofkaasaa wuxuu noqonayaa qof dadka ka duwan. Marka sideedana qofkii dadka ka duwan waa lala yaabaa. Marka waa arrin iska soo jireen ah oo muxuu ah Oo xagga dhaqanka ku saabsan.
oo xagga dhaqanka ku saabsan.
Dadkii waad ka duwan tahay, ishaa lagula soo wada raacaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa in adiga lagu yiraahdo muxuu ahay corona corona, lagaaga daba qayliyo carruurta oo kaleeto iyo dadka dhalinyarada ah oo kaleeto in la yiraahdo. Adigu marka aad intaad muxuu ahay aad xishooto, laga yaabo inaad markiiba iska furto oo jeebka gashato oo dadku ay kugu qasbaan yacni sidii uu yahay. Laakiin dad badanaa qaatay oo muxuu ahay dadka muxuu ahay awoodi karaya. Midda kale oo dhibaatadu ay ka imaanaysaa waxa waaye dad badani ma heli karaan afxirka, saabuuntan iyo muxuu ahay qalabkan kaleeto ee maaragtay gacmaha lagu dhaqdo ma heli karaan. Wixiina inta la faafiyey magaalada dacaladeeda kala duwan lama geynin. Marka dadku sibay arrinta u diidan yihiin markaasi u fiirido oo waxa la sheegayo ma arkaan. Wixii haddaysan arkinna dee dabcan markaasi waxay ka dhiganayaan waxaan jirin oo kaleeto ayay ka dhigan. Marka haddaad masaajid soo gasho, waxaa laga yaabaa inaad maqasho qof dhahaya kani wixii gaaladu sheegaydo uu maaragta uu dhegaysanayaa ama maaragta wax war lamida oo maaragta adiga ku dhibaya in la yiraahdo ayaa dhici karta. Marka waa aadaa loogu baahnaa in muxuu ahay afxirkani aada loo badiyo, muxuu ahay meelaha gacmaha lagu dhaqanayo, qalabka dhaqmaha muxuu ahay nadaafadda la geeyo meelo fara badan, weliba gaar ahaan meelahan dadka barakacayaasha ay degan yihiin oon ayagu iibsan karinin afxirkiina iibsan karinin, muxuu ahay alaabtii kaleeto ee loo isticmaali lahaa nadaafadana aan awoodin. Dadkaasoo kaleeto in aada loogu badiyo way fiicnayd. Marka laakiin nasiib daro cudurku annagoon diyaar ahayn ayuu yimid. Marka wixii la qaban karay ayaa la qabtay, wixii kalena way dhiman yihiin. Mar kastana dadku qofkii ka duwan way la yaabayaan.
La yaab ay ku noqotaa. Xalimo, markaan eegno goobaha la isugu yimaado sida aroosyada oo kale, haweenba u badan, dadka ugu badan ay tagaan, siday ahayd in haweenku ay u baraarujiyaan haweenka kale ee aadaya goobahaas oo kale?
Maalin dhaweed xaafadeenna ayaa aroos lagu qabay. Aniga arooskii ma aadinin. Dariiqa anoo maraya waxaan arkay dad aada u fara badan oo guriga kasoo baxay wax sii gelaya. Markaasaan ku dhahay, suma ogdin inuu cudur corona uu jiro, feris maxaa sidaan u sameynaysaan? Waxay dhahay, annaga Alla aaminsana, wuxuu Ilaahay noo qadaro. Tan ku dhahay cunug yar xataa mid wadinaa ilmaha Ilaahay noo qadara ma gafeynin. Dadka marka waxaa moodaaba wacyigelintii horta ma wada gaarin. Mid way fiicnaan lahayd in degmooyinka Xamar degmo walba lagu tartansiiyo oo la yidhaahdo see xaafadaada u wacyigelisa.
Oo tartan uu noqdo wacyigelintii degmo walba la dhaho see xaafadda u wacyigeliso. Haddii degmadan ay xaafadan wacyigeliso oo dadkii la amray inay macnaa ay cudurkii ilaa cudurkii daawo mala ka hortag mooyaane. Marka aroosyadii run ahaantii waxaa moodaa hadda inay sii bateen, 200 300 oo qofaa isku imaanayso, wax af xiran ma laha, aaday isugu dhow yihiin, hadday rabaan issalaamayaan. Maalin waa arkaya gabar salaan gees kasoo bilowda gabdhihiisa salaamaysa. Marka runtii dhibaato badan halkaas ka jirto, waxaa moodaa wacyigelinta sidii loo rabay inay dadka u gaarin. Hadda doctoorkaaba sheegay IDP yadoo kale waa iska dhiban yihiin, waayo maba gadan karaan afxirkii. Tan la yaabid dan tusaale soo qaato, oday adeerkaa dhintay aan aada taxsidii afka ay xirnaa niqaab dhasheerna waa wata. Dad badanaa meel fadhiyay, waxaa la yidhi adiga Ilaahay ma aaminsanid miyaa? Markii dambe sida qof walba su-aal ii weydiinaya afka muxuu xiray, waxay u kaliftay inaan iska siibo gacmihii afka oo dadka aan la mid noqdo, sababta dadka waxaan ka noqday duka cambaarle, qof kasta su-aalo ku weydiina oo soo galo. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu gargaaray Soomaaliya dhibaatada haysato. Culimmadana yani waxa as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wasalu ahla dikri Ilaahay yiri, weydii dadka aqoonta leh. Dhaqaadiirta waxaa laga rabaa in ay noo sheegaan wacyigelinta. Annaga waxaana bulsho raydaan dhaqaadiir mani, laakiin dadka laga rabo inay kaalinta koowaad ismeen wasaaradda caafimaadka waa iyo dhaqaadiirta waxaa laga rabaa kaalinta koowaad wacyigelinta in ay qaataan, inay bulshada aqoontooda u sheegaan, inay habeen iyo maalin taagnaadaan. Dowladda maxaa laga rabaa? Dadka IDP-da joogo kale inay u geeyaan afxirkii, saabuuntii, biyihii inay u geeyaan, in suuqyada ay dadka macnaa ay tago dadka lagu wacyigeliyo inay xoogaa cala aqal xataa ay kala yar fogaadaan. Marka runtii dhibaato badan xagga haweenka ka jirto.
Waayahay.
Ilaahay ha badbaadiyo.
Aamiin.
Anagana Allahna badbaadiyo.
Dhinaca telefoonka aan u laabto ay weli Goobjoog ayaad nagala socotaan raadiyo iyo telefishinka. Barnaamijkan waa mid gaar ah oo aan ku eegeyno ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaa iska kaashanaya hay'adaha Badaf iyo urur Kaab, Midowga Yurub iyo weliba Goobjoog. Qofka ugu horeeya oo qodka ku jira, magaciisa iyo halka naga soo wacay iyo su-aasha uu qabo.
Cabdifataax Axmed Maxamed. Doctor, su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay wasaaradda caafimaadka talooyinka ay soo jeedisay. Dabcan waxaa jira dad danyar ah, dabcan sida qaxootiyayaasha oo kaleento, dabcan dad aan awoodin talayaalka ay wasaaradda soo jeedinayso. Dabcan marka dad aan awoodinaa jiro, dad nolol maalmeedkooda magaalada inay aadaan ay ku xiran tahay jiro. Marka sababta midee dabcan sida ugu habboon ee dabcan oo dadka loo sameyn lahaa wasaaradda isma waafaqaysa hadalkay dhahda iyo dadkan danyarta. Marka dabcan maxaa su-aashaas aa ka dhihi lahayd?
Absax haye, dhakhtarkaan siiyo. Doctore, dadku barakacyaashu oo Cabdullaahi Shirwacan oo arabka ku dhuftay oo meelaha ugu badan ay tahay wasaaradda iyo mana helaan daryeelka loo baahnaa. Marka arrintaas jawaabteeda.
Waa arrin jirta wey, waa run Cabdifataax. Horta meesha ugu horeysa oo wax ka qaldameen oo welina ay ka qaldan yihiin, laakiin uusan ahayn qalad aad u weyn, waxa weeye coordination wax la yidhaahdo iyo isku xirka hay-adaha wax sameynaya, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale oo la rabo inay ka hortagaan ama ay response, ay jawaab ka bixiyaan cudurkan.
Isku xirka.
Marka coordinationkaas wuxuu keeni lahaa in messages iyo fariimo sax ah oo ku habboon hadba cid loo sameynayo, qaybta bulshada loo sameynayo. Marka la yiraahdo maxaa yirahdaa, biyo soconaya iyo saabuun ku dhaqo oo aadan biyo soconaya saabuun midna awoodin, waxa weeyaan wacyigelinta hadda la wado iyo kuwii hore oo la samayn jiray wax yar bay ku kala duwan yihiin oo laakiin mar walba in nadaafadda faraha la sameeyo weligeed way jirtay. Marka waxaa la oran jiray haddaadan heli karin saabuunna dambas iyo ku dhaqo. Marka si tan ay wax uga duwanaato oo maadaama cudur safmara yahay, waxaa la sameeyey sida Shirwacba u sheegayey, waxaa lagu dadaalay in meelaha dadku ku badan yahay laga weliba dowladda hoose bilowday in meelaha dadku ku badan yahay loo sameeyo meel ay faraha ku dhaqdaan, saabuuntiina taal. MCH-da waan kusoo arkay meelaha.
Laakiin barakacyaashu ma yeelaan.
Barakacayaasha waxa weeye qorshaha bay ku jirtaa bay dhaheen dowladda hoose in ugu yaraan meelo model ah laga bilaabo, laakiin 2 bilood bay hadda qorshaha ku jirtaa. Marka qorshe dheeraaday weeye, waxaana waa emergency, wax yar soconaya. Marka taas weli xal anigu uma arko inuu u jiro sidii loo samayn lahaa.
Waxaan siinayaa bulshada rayidka oo Cabdullaahi nagala joogo. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yihiin khatarahan dhinaca barakacyaasha hadda kusoo fooday?
Waa ku baraarugsan yihiin, waxaana jira ururo aada isugu xil saaray dadka inay wacyigeliyaan, laakiin aan haysanin qalabkii, aan awoodin, laakiin wacyigelinta isku dayay inay sameeyaan oo muxuu ahaay xeryahaas wax walbaba dhalinyaro fara badana loo diraa.
Waa mid waaye taasi. Arrinta kale oo meeshaasi dhibta ku hayda waxa waaye dadka barakacayaashu magaalada ayay si badan u dhex degan yihiin. Muxuu ahay, marka ma urursano oo meelo waaweyn oo dhul loo dejiyey oo adeeg u leh oo markaasi adeegaasi la raaca ma laha. Waa dad aada u filiqsan, magaaladii oo dhan ku baahsan. Marka in si loo gaarsiiyo wacyigelinta waxay u baahan yihiin in abaabul marka horeeto loo sameeyo magaalooyinka, magaalada ama magaalooyinka oo dhanba oo meelo mucayana laga dejiyo, adeegna loo sameeyo oo adeegaasi uu noqdo marka mid wax ku gaaraya. Adeega waxaa ka mid ah MCH badan meesha laga sameeyo, dugsiyo ama iskoolaad laga sameeyo oo meelahaasi dadka si joogta ah wax loo wacyigeliyo, qalabkana la dhigo. Midda waanu ognahay dhinaca biyaha ayaa culays badani ka haystaa xaggaas. Waxa weeyaan biyahana way aroortaa. Qofku marka biyihii uu aroortay oo 20-ka muxuu ahay liitar ahay uu maanta dhan maaragta safka ugu jiray, marka uu guriga keeno waxaa laga yaabaa inuu ka masuugo inuu gacmaha ku dhaqo, inuu isku dayo inuu muxuu ahay hal mar qabaysto, muxuu ahay cunto oo uu ku karsado oo maaragtay hadduu helo maaragtay inuu cuntada ku karsado. Marka yacni dhibtaasi in laga dul qaado ayay ku ficnayd, oo markaa sidii doctoorku u sheegay xiriirin guud ay jirto oo ganacsatadu ka soo qayb gasho oo dowladdu ka soo qayb gasho oo ururada bulshadu ka soo qayb galaan oo dadka ajnabiga ah ee maaragtay nala joogo oo kaleeto ay ka soo qayb galaan. Marka xooggaas iyo hantidaasna loo duwo in muxuu ah ma taqaannaa dadkan laguna abaabulo, laguna wacyigeliyo, loona fududeeyo inay maaragta ka hortag samayn karaan.
Hawshina hawshina la qabsado.
Waaya Xalimo, haweenka barakacayaasha oo kale xiriir ma la samaysan idink?
Wallaahi annaga haween barakacyaal aniga ma tegino, laakiin waxaan tagnaa xaafadaha aan wacyigelin u sameynaa iyo suuqa oo Bakaaraha dadka jooga, dadkaas aad wacyigelin ugu sameyn.
Dhexdooda.
Teeda kale annaga markaan aan tegayno barakacyaasha waa inaan tasiiraadka u wadnaa, laakiin annagu af cidlaa u tagno ma aha. Taasna waxaa laga rabaa wasaaradda ee caafimaadka laga rabaa. Teeda kale maxaa moodaa waxyaaba badan in laga gaabiyey. Waxaa ogsoonahay marka cudur u yimaado tallaal la sameynaayo ee dad badanaa la diraa oo guryaha gargaraaco oo ilmaha dhaha 5 jir 2 jiryaa jooga aan tallaal leh. Saasoo kale waxaa ficneed maadaama cudurkan dhaqaalo badan uu ku baxaayo in la sameeyo tiim wareego oo guryaha galo oo gargaraaco oo yidhaahdo maxaa u baahantihiin qalabkana siiyo aa loo baahnaa. Taas waxaa dowladda inay macnaa ay ka gaabisay. Teeda kale Soomaalida barakacyaala la iska leeyahay 60% waa danyar, dadka guriga jooga ma awoodi karaan. Ani hadda xaafadeeda markaan galgalo ee dad badan waxaa jira xataa annaga xaafadda intaan lacag isugu dardarnay aan saabuuntii iyo shaambadii iyo wixii u soo iibinoo dhahna saan sameeye, oo markaan dhahna cudurkii maasaan sameysaan dhehn ma heli karnay dheheen.
Ah.
Anagana minhi dad yani dadkii kale ma ka faahla qaadi karno. Ururka haweenka waa ogsoon tihiin, anaga dowladda mushaharna ma siiso.
Waaya.
Marka waxaan rajaynayaa insha Allah wasaaradda maadaama tallaalka ee dhaqaale lagu bixiyo in la isku tago ganacsatadii oo kale. Waxaa rabaa in baraarujin lagu sameeyo culamaa udiinka. Waxaa rabaa bahashaan inay dadka ay wacyigeliyaan sida diin dadka ay wacyigeliyaan cudurka inay ka wacyigeliyaan.
Haye.
Saasaan soo jeedinaha.
Haye Cabdullahi.
Waxaan iloobay oo mudan in la sheego waxa waaye bulshada rayidka hawshii aan qabanay aan haynay oo dhan waxaan u duwnay hadda cudurkan ka hortagiisa iyo wacyigelintiisa iyo wax ka qabashadiisa ayaa loo duway, laakiin hawshaasi waa hawl aan aad ugu filayn maaragta.
Cudurkan.
Marka sababtaas waaye sababtaan u leeyahay in la iskaashado, oo sideedana caadiyanna waxaa fiican marka dhibaato timaado in la iskaashado, la iska warhayo, qol walba meesha ay ku fiican tahay lagu aadiyo.
Marka ilaa
Marka hadda bulshada rayidka ahi howlaha aan qabano oo dhanba waxaa loo duway maaragta wacyigelinta oo COVID.
Wacyigelinta. Haye. Doctorkan siina, laakiin qadka telefoonka ayaan eegayaa qofka ku jira magaciisa iyo su'aasha uu qabo. Halo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cusmaan Cali. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, maadaama uu jiro cudurkan COVID-19 oo dunidan aafeeyey, astaamahan ku garan karo inuu hayo sideen ku ogaan karaa? Inaad macnaha faahfaahin dheer iga siiso si aan xogta macnaha aan ugu hortago.
Su'aasha aday kugu socotaa iyo aragtida kale aad qabtay labadaba.
Calaamadaha.
Hadda 2 bilood iyo ziyaada la soo waday in wacyigelinta iyo calaamadaha iyo la sheego. Marka waxay u badan tahay bulshada 80% inay gaartay fariintaasu oo ah in uu sida hargabkaba uu leeyahay qufac iyo qandho iyo neefta oo kugu xiranta. Marka mathalan marka qofka laga baarayo inuu cudurkii qabo, waa in laga helaa hal ilaa labo ilaa mar hadba ama saddex ama ka badan oo calaamadihii ah.
Qof maaragtay xalay intuuna seexan madaxu xanuunayo, inta badan testiga laguma, markii testingku yar yahay oo dadka la baaraya la rabo in la kala saarto. Marka waxaa la baaraa qofkii leh, maxaa idhahdaa, qufac, qandho iyo neef xiran. Inta badanna waxaa baaristaas markii la sameeyo jawaabtiisa lasoo helo, haddii uu qofku neef xiran leeyahayna waxaa la geeyaa isbitaalka Martini oo lagu xanaaneeyaa. Haddii uusan inta kale leeyahayna waxaa lagula taliyaa inuu isolation naftiisa geliyo. Midda kale oo aan soo xasuustay waxay ahayd Xaliimo ay tiri in sidii campaignki polio tusaale usoo qaadatay guriga la galayay markii hore ilaa haddaba waa laga digtoonaadaa, waayo waxa la sameeyey wax la yidhaahdo social distancing, hala sameeyo, hala kala fogaado. Marka in bulshadii sida aan ognahayna, marka laba waxba la ilaaliyaa caafimaadka bulshada. Waxa weeye qofka wax sameynaya oo bulshada wax caafimaadka gaarsiinaya ama ka daaweynayana inuu badbaado helo, qofka kalena in cudurka laga badbaadiyo. Marka taasaa marka hore loo xanibay in guryaha la isugu galo oo dadkii loo dhowaado oo loo diro shaqaalihii caafimaadka guri kasta galaan.
Waaya, dhegeystayaashan fursadaha siinaynaa. Dhegeystaha xiga, magaciisa iyo su-aasha uu qabo. Halow, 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 waayahay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Askar, waxaan joogaa Dhobley. Waxaan salaamayaa Goobjoog iyo dhakhtarka. Su-aashaan dhakhtarka maanta weydiinaya waxaa weeyaan, coronavirus dhakhaatiirtu waxay noo sheegtay in qaab looga hortago oo laisku soo dhawaanin oo bulshada ay isku soo dhawaanin oo gacmahana mar walba la nadiifiyo oo hadduu Ilaahay kuu sumogol yahay sankana la xirto. Marka ma jirtaa qaab kale oo looga hortegi karo coronavirus oon qaabkaas ahayn, ma jirtaa? Su-aashaasaan dhakhtarka weydiin lahaa.
Qaabka in afka la xirto oo kale looga hortagi kara ma jirtaa?
Su-aalaha inta badan takhtar keliya ma joogo, ururada bulshada jooga, waxaa jooga wax walba waan marti waa
Maadaama dhakhaatiirta
qaybsi waay. Laakiin tan mathalan inta hadda la sheegay oo bulshada wada gaartay, sida hadda Axmed Askar uu sheegayo inay ilaa Dhooble ku gaartay, waa wax fiican in meel walba ay gaartay fariintu. Sida kale oo looga hortegi karo waxaa ka mid a in qofku uu difaaca jirkiisa adkeeyo. Oo maxaa lagu adkeyn karaa? Waxaa lagu adkeyn karaa cuntooyin waxaa jira weligeed la ogaa oo dhakhaatiirtu ay dadka kula talin jirtay oo difaaca jirka adkeynaya, oo laga helayo vitamin C sida liinta oo kale, vitamin B complex sida khudaarta cagaarka oo kale, iyo waxyaalahaas badan. Marka waad dareemi kartaa bilihii hore waxaa dadku ay isku dhex wareejiyeen in maaragtay waxyaalo badan la cuno, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye kuwa difaaca jirka adkeynaya.
Waaya, gabagabada ayaan soo gaarnay. Hal iyo labo, Cabdullahi, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyda dadka na daawanaya ama muxuu ahay kuwa na maqli doonaba, yacni in weli taxadarkii halkiisii laga wado oo muxuu ah aan la isdhiganin, muxuu ahay afxirka ciddii heli kartaana ay qaadato, gacmaha la dhaqo, muxuu ah sidaa dhakhtarku hadda u sheegayeyna wixii vitamiin ah la heli karo maaragta la isticmaalo, oo aan marnaba aan laga dhiginin cudurka inuu iska wada tegey. Waayo adduunyadii aan ku xirannahay, waxaa laga yaabaa in berrito dad yimaadaan oo ay dadkaasi maaragtay cudurkii dib u kiciyaan ayaa dhici karta. Marka horta waxaan dhigan lahaa kow inaan la isdhigan. Midda labaad oon dhihi lahaana waxa waaye dadka itaalka daran inaanu kulligeen u wada turno, inaanu gacan siino, qof afxir siiya, qof saabuun siiya, qof biyo siiya. Ee shirkadaha biyaha oo kaleeto inay maaragta xeryaha dadka barakacayaasha ay u badan yihiin meel ay biyaha ka dhaansadaan oo maaragta u dhow in loo sameeyo. Dowladda hoose qudheedu inay iska xil saarto ayaan soo jeedin lahaa, iyo in dee muxuu ahay uu jiro xiriirin, muxuu ahay xiriirintaasna la xoojiyo oo dhakhaatiirta oo kaleeto kulligeed la wada howlgeliyo, muxuu ah mataqaanaa shirkadaha ganacsiga oo kaleeto wixii ay dadka ku tabaruci karaan ay ku tabarucaan, dowladda hoose iyo dowladda dhexe intaba. Ururada bulshaduna ay isxilqaamaan wacyigelinta iyo waxa ay hayaan inay la wadaagaan muxuu ah mujtamaca.
Waay, Xalimo, hal iyo labo.
Bismillahi raxiim. Aniga hal arrin ayaan bulshada u sheegi lahaa meel kasta ay joogaan, waana waxaan indhahey ku arkay. Taas waxay tahay cudurka qofka uu ku dhaco wuu qarsanaya. Qarintaas uu qarinayo waxay keenaysaa in qoyskiisii uu ku waayo.
Waayo hadduu hal qof ku dhaco cudurka, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku ekaan lahaa, waxaa laga yaabaa hooyada inuu ku dhaco ama aabihii ama qof guriga joogo uu qofkii kale waagis uu ka qariyo, asagoo cudurka qabo u imaado, kadib intii kale uu naafeeyo.
Markii yaa la
Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, qofka cudurka qabo cudurka Ilaaha keeno, cudurkaana waa cudur runtii Ilaahay daaweyn karo. Marka ay qabtid qofna ha u qarin marka ugu horeysa, waayo xaasnimada waxay keenaysaa dhibaato, diinta Islaamkana ma ogolo. Taas waa bulshada sheegitaan aan u sheegaayo. Midda labaad waxaan leeyahay, Ilaahay nimcuuna siiyey, toona haysanaa, liindhanaana haysanaa, sinjibiila haysanaa, malama haysanaa. Waxyaabahaas dalkeena yaallo waxay kaa caawinayaan hergab hadda kugu dhaco gurigaaga ha yaallo oo isticmaal. Marka intaas usoo jeedin lahaa bulshada, gaar ahaan haweenka.
20 second.
Maadaama haweenka aan matalaa.
20-ka second waxaan uga faa'iidaysanaa mid aan ku celcelinay aniga iyo labada qof oo kaleba, Shirwac iyo Xaliimaba, oo ah coordination wax la yidhahdo, xiriirinta. Haddaan isku xir jirin shaqadii laysuma diri karo. Cid shaqa lagu ogaado waa inay jirtaa. Marka waa inay jirtaa goob laga xiriiriyo dadka si shaqada lagu kala diro.
Waay, guud ahaan barnaamijkii aan uga hadlaynay wacyigelinta ka hortagga xanuunka COVID-19 inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa iska kaashaday BADAF, ururka KAAB, Midowga Yurub iyo Goobjoog. Aniguna waxaan ahaa Hanad Cali Guleed. Tan iyo kulanto dambena nabadgelyo.